Alla codka lagu dhawaaqayo cagtan u kala melmelanayey gaban bay raacay oo kale toban toban halbaa dilayey hamada mowti baa dilayey.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulan abdoon dawdayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aanu ku wareysan doono afhayeenka Golaha Abwaanada Soomaaliyeed, Abwaan Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, islamarkaana aanu ku eegi doono arrimahan la xiriira coronavirus iyo doorka ay ka geysteen Golaha Abwaanada Soomaaliyeed. Markaan si toosa ayaanu barnaamijkeena u gudagalaynaa. Abwaanka ayaan soo dhaweynaya. Abwaan, marka ugu horeysa soo dhow.
Waa dhowahay, waa salaamayaa door warbaahinta iyo TV-ga labadaba, waa dhowahay.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaa dhacay xanuun la yiraahdo coronavirus, bulshadana waxa ay u baahneyd wacyigelin. Abwaanada ma qaateen doorkii ay lahaayeen weliba si muuqata?
Sidaa sheegaysa Salaada, waxaa dhacay xanuun aynan hore u aqoon oo aynu ku tilmaami karno aafo adduunka oo dhan martay oo caama oo la yidhahdo xanuunkan magacaa leh corona la yidhahdo. Runtii iyadoo bulshadu markeeda horeba waxyaabaha dhibaatada dhan wacyigelin uga baahan tahay, haddana waxa aan la aqoonin wacyigelin dheeraada ayay u baahan yihiin. Marka aan laga hadlo shakhsiyaad ee xaqiiqiyan laga hadlo, abwaanada Soomaaliyeed doorkii iyo kaalintii muuqatay ay ku lahaayeen wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan xanuunkan COVID-19 la yidhahdo, may qaadan, may qaadan.
Maxaad ku sababeyn kartaa taasi? Maxaana caddaynaya?
Waxaan ku sababeyn karaa, horta way muuqataa. Yaniga markaan leeyahay door muuqda, waxaan sharaxayaa macnaha abwaan ama hal abuur wax ka yidhi COVID-19 wacyigelintiisa ka qayb qaatay wuu jiraa, wayna badan yihiin. Laakiin door isku xidhan oo muuqata oo kii loo baahnaaya baa meesha ka maqnaa. Waxyaa sida uga maqnaadayna haddii aynu sharaxno sababa yeelanaysaa. Kolley sababaha qaar aynu taaban karnaa way jiraan. Ugu yaraantii anigu saddex sababood baan isleeyahay baa ugu wacan inay doorka ay lahaayeen qaadan waayeen, oo saddexda sababoodba aan iyagu shakhsiyadooda ama macnaha damiirkooda si toosa u taaban, inay sababa si kale uun u yimi ah. Sababta koowaad, suugaantu waa awood, awoodaha dalku leeyahay awood ka mida weeye. Weliba waa awood mudlaqa. Awoodaha dalku leeyahay way kala duwan yihiin, mid waliba wax gaara loo adeegsadaa. Tusaale ahaan ciidanka gaashaandhigga, wasaaradda gaashaandhigga ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa loo adeegsadaa awooddaas cadowga markuu dabadda inagaga yimaado. Laakiin suugaantu waa awood mudlaqa iyadu oo loo adeegsado baahiyaha iyo duruufaha iyo cadaawiyada iyo danaha kala duwan ee ummaddu leedahay dhammaantood. Cadow dibadda inaga yimi waa loo adeegsan karaa. Waxaad maqasheen 7-7kii inaynu dagaalanay Etoobiya. Waxyaabihii awoodaheena kor u qaaday waxaa ka mid ahaa aftahamada waxa la yidhahdo iyo suugaanta oo aynu kula dagaalanay. Cadow dibad ka yimi suugaan waa lagula dagaalami karaa, waa awood dalku leeyahay. Horumarka iyo teknolojiyaddana waa loo adeegsan karaa. Waxbarashada iyo aqoonta iyo cilmigana waa loo adeegsan karaa. Waxqabsiga, beerafalashada iyo tacbashadana waa loo adeegsan karaa. Daniyadda iyo korinta maskaxda iyo waxusheegana waa loo adeegsan karaa. Nabadgelyada kobcinteeda iyo colaadaha afjarkoodana waa loo adeegsan karaa. Yani waa awood mudlaqa oo jihooyinka kala duwan ee nolosha ku saabsan tahay ee wadanku mid walba sideeda loogu adeegsan karo. Waa awoodda noocaas. Haddaba xaqiiqiyan markaynu eegno, awood waliba waxay u baahan tahay maskax ka dambaysa, maskax ka dambaysa oo ay ku tiirsan tahay oo diyaarisa oo midaysa. Oo de waa taqaanaa, haddeer waxaan tusaale soo qaadanay ciidanka militariga. Marka la doonayo waddanka inuu cadow ka difaaco, intaan cadowgu iman baa waxaa lagu sii talagalaa in ciidan jiro, maxaan ku dhahdaayay, taliyayaal uu leeyahay, tababar uu leeyahay, hub wuxuu iskaga celin karo haysto, saad uu leeyahay. Yacniga waxa weyaan waa awood la diyaariyey wixii ay qaban lahayd intii aan la gaarin. Marka maadaamay suugaantu awood wadan tahay, waxay u baahnayd inta waxa laga hadlaya aan la gaadhin in awooddeeda la diyaariyo oo yacniga ay noqoto awoodaha dalka ee diyaarsan awood ka mid a, markay waqtigeeda timaadana la adeegsado. Marka coronavirus ka hor Awoodana suugaaneed may ahayn mid diyaarsan oo maskaxi diyaarisay.
Maxaa kala jeedaa meeshaas?
Waxaan uga jeedaa, waad garanaysaa, sideedaba wax haddaan dowladi diyaarin wax iskama diyaar garoobaan. Ciidanka waxaa la yidhahdaa sarkaal ciidan ma diyaariyo haddaan isaga la diyaarin. Yacniga marka ay maskax dowladeed jirto oo doonayso awooddan inay diyaariso, dowladdu iyadaa maskaxdaas iyadaa doonto qofka halabuurka, meel halabuurkii, meel halabuurkii, meel halabuurkii, iyadaa ururisa, iyadaa isu geysa, iyadaa ka dhigta warshad wax soo saarta, soo saar iyadaa tidhahda. Laakiin haddii taa la waayo, qofka halabuurka isagoo shakhsiga isagaa raadiya maskaxdii diyaarin lahayd, keligiisu meelaha marmaraya. Marka ma aha awood diyaarsan oo waktigii loo baahnaa sideeda looga faa'iidaysan karo oo isku xidhan oo doorkii loo baahnaa ee tayaysnaa ee qiimaha lahaa qaadan karta ma aha haddaan la diyaarin dhibtu intaanay iman. Marka ta koowaad ee sababtahay wax weeyaan waa awood aan la diyaarin dhibta horteed.
Diyaarintu ma waxaad kala jeedaa dhanka dowladda xaggeeda ayaynan ka diyaarsanayn abwaanadu, mise waxaad kala jeedaa ka abwaan ahaan abwaaniinta ayaanba diyaarsanayn?
Horta marka ugu horeysa labadaba way noqon kartaa. Say u noqon kartaa waxa weeyaan, yani waynu burburna. Boos kasta oo magaca leh oo la sheegto horta burbur waa ku dhacay. Sida siyaasiyiinta burburka ugu dhacay ba iyaga hal abuurkii abwaanada laftoodaba burbur ugu dhacay. Waa maskab cid badan oo aan ahayn sheegatay, cid badan oo aan ahayn yaaba sheegatay, magarata, oo isaga laftiisa burbur baa ku dhacay. Markay jahawareerkaas oo kale dhacana, waxaa loo baahdaa awood dowladeed oo wax soo saarta oo kala miirta oo wax dirta oo qofkii wax qaban lahaa ee wax ku jireen garab qabata oo muujisa oo awood isku xiran samaysa. Tusaale ahaan, hadeer suugaanteennu xilliyadii ay aad u barbaartay waxaa ka mid ahayd xilligii dowladdii kacaanka ahayd ay jirtay. Waxaa xaqiiqo ahayd dowladda kacaanka juhdiga ugu weyn inay gelisay suugaanta oo ay isu keentay dadka suugaanyahanada, magacyo u bixisay, guryo u dhistay, yacniga dhaqaale u samaysay, yacniga tidhi intay meel u fadhiisatay wax soo saara, waa keena, ma garanaysaa, oo ay ka dhigtay awood isku xidhan oo dhan kasta loo adeegsan karo, waqtiga ugu habboon ee loo baahan yahayna wax soo saari karta. Laakiin haddeerta dee sida burburka inagu dhacay, innagana cidna maagaynin, macnaha dowladna u jeedin, cid kalena u jeedin, burburka inagu dhacay dartii waxay ahayd, waxay noqotay waxyaabaha inaga kala qubtay ee aan weli si toosa loo dareemin ee loo diyaarin bay ka mid tahay. Yani haddeer markaynu eegno qof fanaan oo meel ka tirsan ama wasaarad ka tirsan ama meel ka tirsan, waad garan kartaa oo mushaar qaata, nin ciidan waad garan kartaa. Laakiin haddeerto golaha abwaanada iyo hal abuur dee urursan oo maxaan ku dhahdaa dhaqaalo oo mushaar qaato oo la ururiyo oo magac laho oo maskab laho, macnaha meel degan oo dowladda ku xisaabtantaa ma jiro haddeerto, oo waqtiga loo baahnaa bulshada wacyigelinta gaadhsiin kartay loo baahnaa ee isku xidhnayd. Marka ma yaniga waxa weeyaan sababta koowaad ee abwaanadu doorkooda muuqda ay u qaadan waayeen. Maaha door macnaha inaanay gabyin maaha ama wax sheegin, doorkooda muuqda ay u qaadan waayeen waa awood aan diyaarsanayn, waa awood aan diyaarsanayn. Ba sababta labaad, iyadoo ay jirto inay yihiin awoodan la diyaarin, haddana annagu haddeerto sidii loo baahnaa isuguma xidhin. Annagoo urur leh, annagoo madaxa leh, haddana midna ma xuma, ururkuna ma xuma, madaxduna ma xuma, laakiin duruufo jira awgood haddana ma diyaarsanin. Oo iyadan cidina diyaarin ba haddana doorkayagii annaga abwaana ahaaneed waktiga badan inoo diidan yahay sidii loo baahnaa inaanu isugu nimaadno oo wax u diyaarino. Taana waxaan u malaynayaa inaanay ahayn wax xagga madaxda ka jira, golaha abwaanadu leeyihiin, xag wax abwaannimada gudaheeda ka jire ay tahay duruufaha nagu xeeran wax ay sabab u yihiin. Midda saddexaad waxaa iyana jira, abwaanadu dee magac afka uun bay ka siman yihiin, abwaanadu way kala muhiimsan yihiin. Xaqiiqiyan nin kasta oo abwaana oo macno leh maanta wahsi baa ku jira, wahsi baa ku jira. Wahsiga ku jirana waxaa la odhan karaa kow wuxuu ka qabaa bulshada Soomaaliyeed. Markaynu bulshada Soomaaliyeed leenahay, yacniga waxaan ku tusayaa bulshadeenna Soomaaliyeed dad hadal lagu diyaar garayn kara maaha. Waa dad dhaga adag, waa dadan hadal lagu hogaamin karin, waa dadan wax maqlin. Yacniga bini aadamka Ilaahay way kala duwan yihiin, ummaduhu way kala duwan yihiin. Ummad baa jirta meel inta loo fiirso qura wax loo sheego oo waxa loo sheegay ku hanuunta. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waa ummad kakan oo dhaga adag oo aan hadalku diyaarin. Waa ummad jaxarnimada ka siman keeda wax yaqaana ee wax bartay iyo keeda aan wax aqoon ee jaahilka ah. Waa ummad ka siman keeda wadaad kale ee diinta leh iyo keeda aan diinta lahayn, jaxarnimada ay ka siman yihiin.
Marka waa ummad dhiga adag oo ummad macnaha hadal keliya lagu wacyigelin karo. Innagu waxaan u samaysannahay ummadaha u baahan in awoodaha lagu muquuniyo oo awoodo loo adeegsado, macnaha aan wacyigelintooda lagu daro awood xad dhaafa. Xilligana xilliyadii awoodda xad dhaafkaa shaqayn lahayd maaha, waad ogtahay. Yacni waxaan ka yaabanahay, waxaa jirta anigu xaafad baan deganahay, xaafadan Hodan baan deganahay. Coronavirus baa dhacay, wacyigelin baa soo baxday. Wacyigelinta cid walba dee waxba qayb baa kala gudboon, culimada waxbaa kala gudboonaa, shacab weynaha waxbaa kala gudboonaa, wadaadwadaada waxbaa kala gudboonaa. Sidoo kalena dowladdu door bay ku lahayd. Dowladdu doorkeeda way qaylisay, way qaylisay, idaacadu way qayliyeen, madaxdu way qaylisay, dad badan oo qayliyo doorkooda qaatay baa jiray. Haddana bulshada Soomaaliyeed marka ay maqlaan may rumaysanaynin. Yacni waxaan la yaabay habeen habeenada ka mid a iyadoo idaacaddii qaylina soole, war xanuunkani waa halis, kala fogaada, guryihiina ku ekaada, safarka aan muhiimka ahayn, tegista aan muhiimka ahayn yareeya, socod dhaqdhaqaaqa aan muhiimka ahayn oo dhan iska yareeya, wixii aan daruuri ahayn ogaada xanuunkan haddii aad dadaali weydaan inaad guryihiina iyo carruurtiina u keenaysaan. Qof kastow haddaad dadaali weydo inaad dumarkaaga iyo carruurtaada iyo guryahaaga keenayso, ogow iyadoo idaacaddu leedahay. Baa shiikhayguna wuxuu lahaa taqaarub taqaarub, war isu soo dhadhawaada, soo camira soo camira, buuxiya meelaha bannaan. Garanaysaa hadda weliba carruurtana keenu yidhi masaajidka. Yani waxaad moodaa markaa inaynu xanuunka bulsho ahaan marka dadka wax yar laga reebo inaynu dafirnay oo ummad wax dafirsan inaynu nahay. Markaas waxaad odhanaysaa ummadda Soomaaliyeed haddeerta waxaaban u kala soconayn inteeda badan arrimaha ijtimaaciga ee iska caadiga iyo siyaasadda. Waxba dhici karta wacyigelintaa dowladdu leedahay, maxaan ku dhahdaa, war kala dhaqaaqa, war taxadara. Mar haddii dowladba sheegayso in dadka qaad u mucaadaro, qof dowladdaa sheegayaba u mucaaradaba gebigiisba waxay sheegayaanba waa been maadaamay dowladdu sheegtay. Ma garanaysaa hadda? Oo aanay kala garanayn siyaasaddii wixii la odhan kari lahaa iyo arrimihii ijtimaaciga ahaa ee dadka oo dhan caamka u ahaa aan in la siyaasadeeyaba aanay u baahnayn. Marka sababta labaad saddexaad waxa weeyaan ummadeenna ummad dhiga adaga, qof kasta oo abwaana oo hore wuxuu yidhi oo dib soo raac taariikhda, Ismaaciil Mire, Ilaahina Cabdulla Xasan, Cabdullahi Sultaan Timacadi, Cali Xuseen, yacni qof kasta oo abwaana oo kor iyo hoosba wuxuu yidhi marka ugu dambeysay wuxuu dhintay isagoo ciil qaba oo le dadkaan la hadlayaa baan lahayn duux iyo iimaan baynay dalfoofi caqliga dooni laga saaray hore wixiisi daashada degashanayaan. Ya anuunbaa daloolaya dhaguhu, anuunbaa damqanaya dhaguhu uma daloolaan, nin waliba isagoo leh ayuu dhintay. Ma garanaysaa? Waa qaylinaya Cali Xuseen. Yani markuu si kale wax loo tusaalin kari waayey, shimbir geed korkii ka qaylinaysa oo weliba yidhi riyaan ku ark buu damcay inuu wax lagu tusaaleeyo. Waa baraynka qofaynta la yidhahdo markaad ku daasho wacyigelinta tooska inaad dadka tidhahdo wixii shimbiruhu ka xanaaqayeen bad idinkii waddada ka xanaaqi kari lahayd inaad samaynaysaan. Yani heerkaasuu gaadhay. Fin yahay adaa ololayo hin ciirsaday, haddii aan lagu imanin wada aamusi lahayd. Maxaad aragtay? Waan kula qabaa warkutaalada. Shimbirtuu su'aalaya waxay tidhi Ilaahay haddaad oo aad u garanayso oo aad islaam tahay idaa waan irdhaysnaayo. Wuxuu yidhi, waxaan idhi qofkii abhiyaa wuu ammaan heliyey, shahaadadii waan aqaan, aayaddii nebiyi, ha yeeshee ilmada kaadaad iyo umalka guudkaaga in yar iiga sheeg, waxaan rabaa inaan ogaadaay anigu inaan dhibtaa ku haysata shimbiriya kula qaybsadan baan doonaya, wax kale kaama rabo. Ha, waxay tidhi inkaar buu ku go'ay odaygii Soomaal, awlaaddii u dhalan waa sida adoogood hadday ul iyo diirkeed yihiin rag iska eegaya. Afrikadan ma joogay niman aabba ku lahayn, hayaxna kuma dhaleen kaynihii u axweynaa, hanna aydii aan joogi jiray kama abraaren bay tiri. Ma garanaysaa hadda? Yacniga si walba abwaanadii hore waxbay u tusaaleeyeen. Ma garanaysaa hadda? Marka waxa weeyaan waa bulsho dhiga adag oo haddeer waxaa jira dee abwaanada qaybaha ka sii nool iyo intan haddeer daayartay kacdayba 30-kaa sannadood ee dalku kharaabka ahaa maalin walba waxun bay lahaayeen, wax wax ka kaydiyey iyo wax wax ku wacyi qaatay iyo wax macnaha hadda arrintaydu ma aha hala daalo iyo hala daayo, laakiin macnaha in qof kasta oo abwaan sheegta oo wax kala garanaya oo halabuur ahaaba waxsi ku jiro oo leey war kolley waxaan dadkan waxba kaa maqli maaye, maxaad kaga daalaysaa? Hore waxaad odhan lahayd horaa u tidhi, waxay horaa u tidhina wax ka muhiimsan maanta odhan mayside. Mar haddaanay bulsho wax maqlasa ahayn, yaa maxaad kaga daalaysaa baa iyana jirto. Abwaan kasta wahsi baa ku jira. Marka sababaha dartood baa loo odhan karaa doorkii ay lahaayeenee muuqday ma ay qaadan.
Waa tahay, waxaad sheegtay dhaga adeeg, bulshadu inay dhaga adag yihiin. Waxaana la rabaa in waxaan xal loo helo, maxaa yeele laga sii gudbo. Muxuu noqon karaa xalkeeda?
Haddeerto waxaan u aragtaa, waxaynu aragnaa haddeerto, anigu dee magaalada waad ogtahay, haddeerto Horta waxan waa awood Ilaahay, xanuunkan waa awood Ilaahay. Awoodaha Ilaahay wax kuwa ka mid ah un weeye oo aan weliba ishu qabanaynin.
Aad iyo aad.
Kolley dadku hadduu muslim yahay, Ilaahayna awoodihiisa mid ka mid ah oo aan arkayn unbaa ilaalinaysa misna. Marka Soomaalida badankeeda haddana waxaad moodaa xanuunkiiba in Ilahay u sahlo, dura iskaga wada noqdo, quyar Ilahay u khafiifiyayo. Badanka dadka o dhan waxay ka odhanayaan war urti waan waayey, waa igu dhacay, dhadhankii cuntada ima dhadhamaynin, haddana de waa iska noolaho, ma jiifsano, ma kicino. Dadka badankiisa waxaad moodaa inuu wada maray isagoo duray oo sahlan oo hargab keliya oo iska sahlan inuu wada maro. Waa dad muslim oo Ilaahay uunbaa ilaalinaya. Laakiin dawla xagga wacyigelinta marka la eego, haddana waxaad moodaa wasaaraddii warfaafinta wayna ku daashay, dhakhaatiirtii wayna ku daalanoo dadku haddeerto Muqdisho maalin dhowtan qola dabadda la hadlay, waxaan lahaa war anagu ma kala soconin, sidii baan maqaayada fadhinaa, masaajidadana waa ku wada tukananaa, baabuurtana waa wada raacnaa, Ilaahayna waa noo sahlay. Marka haddeerta wacyigelintu inay iska badaalan tahay baad moodaayo, dadkan Ilaahay iskaba ilaaliyayo, faraha un laga qaado, bal waxa dhaca uun xagga Rabbi ka ahaada in dadku ku qanacsan yahay baad moodaa in la arko. Laakiin haddeer wax wacyigelin oo shaqeeyaaba maba jiraba.
Waa tahay. Marka laga yimaado si guud ahaan abwaanada, adigu ku dhahdo abwaan Soomaaliyeed baa tahay, ma jirtaa gabaya ama tix aad adigu ka curisay oo aad bulshada kaga wacyigelinaysay cudurkan corona?
Aan habeenkaan kuu sheegayo baa afar igu soo dhacday, mana badbadiya bahalkan beriga dambe. Wuxuun diida, wuxuun diida, Soomaali baa loogu dabagalay. Waase cudur dilaayaan lahayn daawo loo cuno. Waa dadaalka hore waxa qura lagula daala. Waa dadaalka hore waxa qura lagula daalaay. Digniintii haddii aynan maqal hadalka duulaya, dowladiyo dowladuhu fariintay wadaan, culimadii diintu dulka dhegaha haddii waanadu ay ku degi weydo, dayac halis ku timi baan dhammaan wada darsaynaa baan ku iri. Dayac halis ku timi baan dhammaan wada darsaynaa. Haddii yacni wax maqal la'aanta Soomaalida wax badan baa kaga xumaaday, wax badan baa kaga xumaaday. Waa bulshaan waxba maqal. Kaniisadee waa cudur dilaayaan lahayn daawo loo cuno, waa xanuun dilaaya oo aan lahayn daawo loo cuno. Yacni wuxuu markay leeyihiin daawo loo cuno, dee markuu kugu dhacaad ordaysaa meeshii daawadu taallay baad aadaysaa. Laakiin wuxuu hadduusan daawo lahayn, marka hore unbaa dadaal qofka la gudbooyahay, mar hadduu qaado dee waa bes. Ma garanaysaa? Rabbi unbaa gacan arrintiisu gacanta ugu jirtaa. Waa cudur dilaayaan lahayn daawo loo cuno. Ma garanaysaa hadda? Ya waa dadaalka hore waxa qura lagula daalaa. Isagu waxa uu leeyahay waa inaad marka hore ka dadaasho intuusan kugu dhicinin. Ya Taxadaraad ka muujisa weeyaan.
Taxadaraad ka muujiya.
Digniintii haddii aynan maqal hadalka duulaya, war ka cararaay, war iska jiraay, hadalka duulaya haddaynaan maqal, ya dowladuhu fariintay wadaan, culimadii diintu, ya dulka dhagaha waanadu haddii ay ku degi weydo, dayac halis ku yimi, halis ku timi baan dhammaan wada darsaynaa. Halis dayac ku timi oo qof waliba isagoo dayacan si dayaca ugu timi baan dhammaanteen la wada dirsanaa. Halkaa waxaan kale uga jeeday macnaha waxa weeyaan, iyada oo horta dee dadku bini aadam yahay oo wax maqalkiisu marka horeba uusan fiicnaan oo iska bini aadam yahay, oo de hadday wax maqlayaan Ilaahay qofku caasiyaba lama arkayn moogta. Haddana dadka muslimiintahay waxaad moodaa xagga xanuunada iyo waxyaabaha noocaas inay kaga dhigay adag yihiin dadka gaalada, oo gaaladu nafta aad bay u jeceshahay, laakiin muslimiintu Ilahay bay isku hadlaysaayo. Iyadu waxa weeyaan waxaas haddii gacan Ilaahay ay ku jiraanba way iska aaminsan yihiin oo war kolley wax igu dhacay way ii qoran yihiin. Baad moodaa caalamul islaamba inay ka jirto arrin noocaasi. Haddana Soomaalidu gaar ahaan iyadu way kasii dhega adag tahay caalamka. Midda kale jirta asalaada waxa weeyaan xanuunka aan daawada laha, daawadiisa markaa la garanaynin, dhibaato dheeraad isna sii leeyahay. Oo xanuunku dee markuu daawo leeyahay, sheekadiisa iyo ka warankiisa iyo wacyigelintiisa iyo waxa loo cunayo iyo waxaa looga fadhiyaa cidda ku takhasusta un ayaaba dee warkeeda in laga dhegaysta ay mudan taho. War dee ciddaasa taqaana sharaxaasa la yidhahdaa. Laakiin wuxuusan haddaa daawo lahayn, qof waliba waa macallin. Mid baa odhanaya sanjabiil hala cuno, mid baa odhanaya hala is uumiyo, mid baa odhanaya salaada ha lagu cararo, mid baa odhanaya guriga isku xidh, mid baa odhanaya orod oo iska dhididiyo haba nasanin. Yani qof waliba bartiisu macallin ku noqday. Magaranaysaa hadda? Islaam waliba macallin bay noqotay, sidan u gal, sidan u gal. Yani qof waliba isaga caqligiisa wuxuu ka darsay ku dhaqaaqay. Jahwareerkaana waxaa iskale baa la isiri xanuunka aan markaa daawadiisa lafaha weynu qof waliba meeshu yidhahdo alleela caqligiisa intuu kor tago halkaas u yaroon buu ula cararayba. Markaas kaasina jahwareer buu keenay. Waa sida.
Waa tahay. Waxaan kusii saqaynaa qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijkeena.
Maxay tahay fariintaada ugu dambeysa oo aada dirayso ee aada gaarsiinayso bulshada Soomaaliyeed, taasi oo ku qontanta cudurkan dilaaga ah ee coronavirus?
Mid baan ka horreysiinayaa. Marka ugu horeysa, wuxuu ummaddu markeeda hore intay nabad qabto baa loo baahan yahay inay diyaarsan tahay.
Si wacan.
Baa loo baahan yahay inay diyaarsan tahay. Cadowyadu ma aha coronavirus oo keliya, xanuunada kale way badan yihiin, cadowyada bini aadamkaa badan. Yani cadowyadu waciidaasay ka badan yihiin. Cadowna waxaa ka badbaada cid diyaarsan. Bulshadu markeeda hore u baahan tahay inay diyaarsan tahay. Diyaarsanaantu waa laba: waxna waa wax awoodda ku xidhan iyo, maxaan ku dhahdaa, duruufta iyo waqtiga ku xidhan, waxna waa wax garashada ku xidhan iyo qalbiyada bini aadamka. Wax duruuftu kaa dhintay inay kaa dhinaadaan, dee waa duruuftaa keentay, la yaab male. Laakiin marka ummad la yahay, meel lagu nool yahay, waxaa fiican waxa garashada ku xidhan inaad diyaar ka tahay. Marka markeeda horeba Soomaalida waxaa ka dhimanba inay tahay inay noqoto bulsho isku xidhan oo cidi hogaamiso oo wacyiga diyaar u ah, oo iyadiyo ciddaa hogaamisa la doonaya wacyiga inay ka wada dabaashaan oo waxay isu sheegi kartaa inay markeeda hore noqoto ayaa meesha ka maqan. Ilaa taa la helana wax si fiican looga wada badbaadaya ma jiro. Horta marka hore waxaan lahaa ummadda yahay Soomaaliyeed, cadowgu ma aha karoona oo keliya, wuu badan yahay. Wax qabsashaana loo baahan yahay, cadow qura la iska eego loo baahnaa. Wuxuuba waxay ku suuroobayaan in la helo ummad isku xidhan oo hogaamin leh oo wax kala dhegaysata oo jahaysan oo maskixiyan u diyaarsan, oo maalinba waxay qabsan karta qabsata, maalinba waxay iska difaaci kartana iska difaacdo. Marka ummadda Soomaaliyeed baaqan u diray weeyaan, taasaa loo baahan yahay inay noqoto. Tan labaad, xanuunkan yimid, xanuunka haddeerto dee caalamka in badan buu ku rafanayay.
Aad iyo aad.
Waxaadna moodaa, insha Allah Ilaahay inooga dhige, inuu inagu daba dhow yahay, oo haddeerto dee laga yaaba caalamkaba dee laga yaaba inuu Ilaahay kaba sii yaryaraynayo. Kolley dasaskii badnaa ee hore haddeerta looga qabay haddeer lagama qabo, dad wadamadii waa wada gaadhay. Dhimashaduna intii hore uun cusbaa way ka yartahay. Ilaahay baa ina ilaalinaya, laakiin haddana Ilahay isagoo ku ilaalinaya adigu meel bannaan seexo kuma odhanin. Wuxuu ku yidhi astatac lahum ba ku yidhi, macnaha waaba diyaar garow, adigu xirfadahaaga iyo awoodahaaga iyo tamarahaaga oo dhan adeegso. Markaad adigu isdiyaariso, Ilahayna isku xidh. Saasaa Ilahayna leeyahay subxaana wa tacaala. Marka waxaan u baahannahay inagu inaynaan isdhigan, odhan xanuunkii waa laga bogsooday, odhan maxaan ku dhahdaa Soomaalida duray buu ku noqday, haynan odhanin. Inaynu diyaar noqono, bulsho diyaara oo intay feejigaan karto feejigaan karta, oo diyaar u ah inuusan xanuunku qolana ahayn, qaaradna ahayn, diinna lahayn, midabna lahayn. Xanuunku midab malo, midab eeganayaa ma jiro, diinna ma laho, diinuu ka baydhayo diinuu ku dhacayaa ma jiro, qaaradu ka baydhayo qaarad kale aadayaana ma jiro, wadan uusan ka baydhayo wadan kale aadayaana ma jira. Waa jiro, waa xanuun. Ma garataada? Inaynu u fahamno sidaas oo ummadda Soomaaliyeed ay sidaa u fahamto, oo intii ay dadaali karto dadaalto, iyadoo Ilaahay ku kalsoon oo ay Ilaahayna isku xidho, dadaalkeedana laban laabto. Anigu intaasaan odhan lahaa: in la ismaqlo, culimada loo dhega nuglaado, dowladda loo dhega nuglaado, dadkii waxgaradka loo dhega nuglaado, habwaanada la maqlo, saxaafadda yacniga cid kasta oo xil iska saarta wixii dan bulsho ah iyo xanuunkaa wax la midaba in loo dhega nuglaado, la isu dhimriyo, wax la isfahamsiiyo, la iska daaya jaxarnimadan iyo maxaan ku dhahdaayey maxay sheegayaan iyo lacag baa lagu diyaarsanayaa iyo waxyaabaha noocaasa in la iska daayo ayaan bulshada Soomaaliyeed anigu kula talin lahaa, oo sida waxaan yihiin loo fahmo.
Aadaad umahadsan tahay. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo afmirayaa dawdayaalaha barnaamijkii gaarka ahaa, islamarkaana aanu ku wareysanaynay Abwaan Cabdulaahi Maxamed Jimcaale oo ah afhayeenka Golaha Abwaanada Soomaaliyeed, islamarkaana waqtigiisa qaaliga aanu ugu mahadcelinayna sida quruxda badan ee barnaamijka uu kaga qayb qaatay. Barnaamijka dhanka kamerada waxaa ka saacidaya inta uu soconaya Cabdirasaaq Sanka, farsamada hagaagsan iyo muuqaalada qurxoona waa Injineer Zaki Ibraahim Cali Zaxnuuni. Tan iyo kulan dambe barnaamijka mid xiga intaynu ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alla codka lagu dhawaaqayo cagtan u kala melmelanayey gaban bay raacay oo kale toban toban halbaa dilay.